Guriga nagula noolaa waan soo dhaweynayna. Cabdilqaadir oo guurkii baan ka aqbalay. Guurkii markaan ka aqbalay wuxuu igu yiri aroos baan kuu dhigayaa.
Usoo hambalyeeya. Hambalyo Tufaax Ducaale, soo dhowo Tufaaxay, waa lagu waayay maalmahan lagu dhufay. Hambalyo samuurada ka dhiga intii ninka tiri janasi oo dhan isa soo muujiya. Wixii hadda dhacaa markaa waxbaa naga siinin laakiin. Okay Faadima, maxaa dhacay kadibna? Arooskii baa dhacay.
Cabdiqaadir oo aroos waan ka diiday. Wuxuu yidhi aroos baan kuu dhigayaa, laga yaabay. Waxaan ku uri anigu hooyo caruur haysataan ahay, caruurtayda aroos mashquulana ma doonayo. Mar hadda waa in aroosku waxa weeyaan rasuulka caleyhi salaatu salaam wuxuu yidhi dadka isugu yeedha oo dadka iclaamiya oo arooska ha la ogaado oo dee xaflad yaroo ogaansho ahaa, laakiin aroos iyo taash inaan soo xidho, inaan tunto hoolal ka tunto, caruurteedu iga dayacanto, caruurteeda hal il baa lagu eegaya. Mar baa laiga kaxaysan gaadhay, Ilaahay baa gacanteeda kusoo celiyey. Gabadh aroos iyo dig iyo dam iyo taash u socota walaalmey waayah buu yiri. Xafladii oo gaaban oo gurigeyga ah oo intii dadkii laysugu keenay un baan dhiganay. Guri buu noo soo kareeyey shan maqsin ah, abartimentaan teganayna guri house ah. Guri house ah oo shan qol ah, oo shan qol ah, oo basementigii leh, oo laba geerashkii leh, oo meeshii baabuurta le, baakinkii baabuurta leh, oo kala kacsan ayuu noo soo kareeyey.
Haye. Oo Isuun baarkii lagu dabaalinaya le xitaa.
Caruurtu afar bay ahayd. Haa, caruurtu afar bay ahayd. Afartii maqsin mid kasta qolkiisiibuu u sharaxay. Hadhow wuxuu yimaada buu yiri waynu eegaynaa dulsaar kuwan ku noqon doona, kuwa imaanaya kuwana dulsaar ku noqon doona, laakiin kuwana hadda guriga iskale. Mid kasta qol buu u sharaxay. Mid kasta markuu qol u sharaxay, annagana qolkaygii soo sharaxay oo gurigii soo hagaajiyey oo noloshii dhag ka dhigay ayaan gurigayga usoo wareegnay. Wuxuu yidhi waxaan doonayaa honeymoon inaan u baxno. Waxaan ku uri no, caruur baan haystaa, qof caruur haystaa honeymoon uma bixi karo. Wuxuu yidhi hooyaday baa kuu haynaysa. Waxaan ku uri may may may, kuwan gacantayda gacan aan ahayn habeen inay galaan xitaa uma ogol. Honeymoonka gurigeenaan ku qaadanaynaa, gurigaa weyn baa inoo hagaajisay, caruurteena markaan seexsano ayaan wixii honeymoona qaadanaynaa, halkaasaan macaankeena ku dhamaysanaynaa.
Guriga dhexdiisa.
Guriga dhexdiisa.
Hadday guurguurasho noqotay, hadday isxambaar noqotaba.
Hadday saambaar noqotaba.
Haddii leerku siraadan yahay iyo hadduu baktiisan yahayba.
Maxaa noo baktiinaya, waan shidanaynaa.
Dadkii okay, haye.
Dabeetana waxaa dhacday hooyadiisaa ii timi, waxay tiri hooyo inantaydii baa tahay, anigu waddanka sharcigiisa waa naqaanaa, caruurta aniga iiga tag, igu barashadaad igu baranaysay ha noqoto, sidaan ilmahayga u haystaan usii haysanaya. Waa bishaadii, waa maalintaadii weyneydii, arooskaagi waa diiday caruurtaada awgood, waan kula qaatay hooyaan waan dareemaya, laakiin bil qurux badan soo qaata, adiga ninkaagu aad isku soo barataan, waqti isku heshaan, caruurta dhagaha ha ka qarxinina, qayrada caruurta kala fogaada.
Inankeedan waxay ku hubtaa, haye.
Dabeedna waxaan ku yidhi caruurtayda maybay tiri hooyo, haddaan hooyada ahay hadal ha igu celi. Qoladii soo sheekaan la hadlay, waxaan ku yidhi nin baan guursaday, honeymoon baan u baxayaa, caruurtaydana waxaan uga tegayaa hooyaday oo ah ninkayga hooyadiis, inaa idinkana idin soo ogeysiiyo. Okay bay dhaheen, xor baa tahay, caruurtaada hooyo ku filan baa tahay, caruurteeda waad bixi kartaa, caruurtaada waad kaxaysan kartaa, haddaad doonto adigu qof aad hesho kaaga tago waad uga tegi kartaa oo mas-uula, waad bixi kartaa.
Haye.
Markaan socialka u sheegayay waxaan ogaa ninkii markuu ogaado inaanu idaynan ujaanis ugu raadinayo, waan kasii baxaa degay. Cabdiqaadira waan baxnay, Dubay baan tagnay, honeymoonkaan ku galnay, waan kasii baxnay, Nairobi baan tagnay, waqti qurux badan baan kusoo qaadanay. Markuu ogaaday in la guursaday, markuu ogaaday waa ninkaygii egase, markuu ogaaday in aan wadanka ka maqanahay oo honeymoon u baxay ayuu boolis wacay. Halow boolis, caruurtii reereed naagta way ka tagtay, wadanka way ka safartay, waxay ku tiri idinkuisa sii haya caruurtii oo keligooda guriga joogta, caruurteeda waan u baqanaya.
Adkaata, haye.
Boolis iyo islaantii iyo ninkii iyo boolis isdaba yaacaya, islaantii albaabka ha kusoo garaaca. Islaantu islaan yaroo wadanka iyadoo yar timiyo wax baratay oo sharciga taqaano oo wayla gogo'day.
Waxay ku tiri, gabadhan wiilkaygaa qaba, hooyadeed baan ahay, caruurtan anaa u haya. Socialkeeda way la hadasho, way u sheegtay, caruurta soo eega guriga say u jiifaan iyo nidaamkooda, wax yar hadday ka khaldan yihiin waad ii sheegi kartaan, waad igu qabsan kartaan. Ninkan xun ee loserka ah ee nolosha ka dhacay ee caruurta laga qaaday, anigu nafta ii keenay, maalin kasta albaabka iyo daaqaduhu igu soo jajabiyaan, waan ka fadhiisan kari lahaa. Isagii bay dacwad ku rogtay. Isagii bay la googo'ay.
Adkaata.
Isagiiyo duqsi ka yar oo socialkiina soo hadleen oo booliskii lagu yiri reerkaasi caruurtooda way ku filan yihiin ayaa kadinka ka degay. Kadinka markuu ka degay, iska soo dhamaystay honeymoonkaygii, Dubay baan kusoo noqday, caruurtayda shopping uga soo iibiyey, hablaha yaraan dhiga uga soo iibiyey dahab, kusoo noqonay meeshayadi. Cabdulqaadir ow, ninkani waa nafsi bixii, waa nafsi bixii oo Ilaahay i siiyey. Sanadka koowaad waxba dhalameen intaan isbaranaynaan ku uriyo, okay buu yiriyo. Waa nafsi bixii ninkii hore, waa dhinac hortiiba nolol ma soo arag, naxariista, kalgacaylka, romantiga, jacaylka, wanaagga, wax la qabashada, caawimaada. Caruurta haddaan laba seexinayo, labada kalu soo seexiya, bustaha soo huuya. Caruurtii wuu la ciyaarayaa, caruurtii gift yar buu u keenayaa. Cuntada haddaan karinayo uu ila karinayaa, cuntada haddaan usoo dhigdhigo waxa ka dhiman buu soo qaadaya. Caruurta markaan seexino, sariirahood kusoo ogaanay seexdaan, aan usoo sheekeyna, laba uu seexiyaan, aan laba seexiyay gam'aan, ayaa showerka wuxuu leeyahay berkad weyn oo berkadan lagu maydhay, lagu bahalkeys. Berkada intuu biyo noogu soo xidhan, berkada wada galno oo leerka iska baktiino, shamacay shidano oo iPad halkaa gidaarka kusoo dhigsano, filin daarano, ayaanu biyaha dhex galno.
Waxaan lama dhowran kare wixii singalow kacay, dhawaaqa maqlo kacay. Yaa waxaan lama dhowran karo. Anaa yaabay, Royal baa yaabay. Ku soco.
Halkaa gidaarka intaan ku dhegsano oon filin daarano, oon biyaha dhex galno, oo dhabarka ii maydho, oon dhabarka u maydho, oo nolol iyo jawi degan galno, adaan doono kool yar caataa ku qabano, oo aanu halkaa ku sheekaysano, waqti ku qaadano, biyaha ku nafisno, ku irtaaxno, oo soo maydhano. Hadhow isoo qaada. Markuu isoo qaado ayuu sariirta keenaa, markaasuu bustaha intuu kumiyaa iska seexda. Ahaa, sonaga waxa yagi shower kusoo dhamaysan, waxa yaa kula haray.
Haye, maasha Allah. Fadhiga barkimooyinkiisa ma isku tuurtuurtaan? Guriga dhexdiisa ma gurguurataan, ma sigataan?
Fadhiga haa, fadhiga ha odhanin, miiska cuntada ha odhan, madbaxa ha odhan, showerka ha odhan, qolkayga ha odhanin, xagga hoose ha odhan. Qeyb yar hoosaan leenahay, xagga hoose aan ku ciyaarno. Caruurta markay xagga hore xagga noo hurudo, basementiga hoosaan kusoo ciyaarnaa oo waqti kusoo qaadan haddaan ciyaaraysa riisho doonay.
Haye, dhuumaalaysi ma ahaataan? Dhuumaalaysi wax dhuumalay ma iska dhigtaan?
Haa, dhuumaalasha waanu ciyaarnaayo, gurguurashaanu ciyaarnaayo, wax kasta waanu ciyaarnaa. Deetana waxaa dhacday halkaa markay marayso, habeen habeen baa waxaa dhacda dee marka ageentu iska badan tahay, aan iska daaleen, aan hurdadu ila yara tagto subxii, ayaa marmar waxaan soo kacaa caruurtiiyo intuu quraacdii u diyaariyey, maag baa kii alaabtii ugu guray, boorsooyinka u xirxiday, u labisay, u maydhay. Waxaasoo dhan anigu ma ogisan qadhasuu iiga ilaalinayo. Caruurtu markaa ma baxaan ilaa ay isii dhunkadaan. Ayuunbaa waxaan ku kacaa caruurtii dul taagan oo dhunkanaya. Allah, goormaad kacdeen? Markaasi waa wax kasta waa okay. Waxaan aabo ma dhahaan adeerka taa, aaba wax kasta noo dhameeyo, gaarigii baa noo taagan oo na qaadaya, bye bye.
Haye, acuudu billaahi, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaah reerkaas ku barakee. Waa reerki waxay iga sii horeeyeenba waxaan samayn lahay oo dhan. Ku soco.
Anigoo la ashqaraarsan oo noloshii la dhacsan oo le wow, noloshana markuu dambeysay. Iminka aniga doonaya, waxaan isleeyahay xaajigan saa u jeceshahay, ninkan sidaa kuu jecel, ninkan nolosha kula fahansan, ninkan isagoon weligii aaba noqon aabanimada dareemaya, caruurta sidan wada, kani waa wax wax loo dhalu istaahila. Anaa iminka markaa raadinaya inaan lootari u xidhayo ku dhalo. Balantan awal shalay anaa keenay inaan barto, intaan baranaya aanan ilmo u dhalin. Cabdiqaadir, waan fasaxay, fasaxa lootarigii baan fasaxay, lootarigii koowaad baan u xidhay.
Maasha Allah, uur baad yeelatay.
Haa.
Hee.
Lootarigii markaan xareeyey oo lootarigii labaad xareeyey oo lootarigii koobaad u dhalan, lootarigii labaad u dhalan, lootarigii saddexaad aan xareeyey ayaa waxa dhacday, Cabdiqaadir oo kii egaskayga nagama hadhin halkaas. Maalinba foostu soo riixaa, maalinba doonbu soo riixaa. Wuxuu yidhi, waxaan u baahanahay caruurtaydii inaan mar haysto iyana ay mar haysato. Waxaa lagu yidhi guri soo sharaxo. Guri saddex qolob uu soo kireystay, gurigii buu soo gogladay. Waxaa lagu yidhi waxaad haysataa baa lagu yidhi Khamiista iyo Jimca, Sabtida iyo Axadda, Sabtida iyo Axadda soo hayso. Waayahay buu yidhi, Sabtida iyo Axadda. Markaa anagu xaajigaygan hooyadiis ayaa sabti kasta nacasuunta, walaaladiisa isugu yimaada. Guriga weyn bay degan tahay, guriga xaggiisa dambe halkaasaa hilib la foormeeyey, digaag, halkaas intaan teendhooyin dhigano ku qadaynaa. Caruurta ninkan walaaladiis dhaleen oo dhan baa yimaada. Caruurta yaryar game bay ku ciyaaraan, barkadii dabaasha ku taala, dabaashaasi galaan, waxay kusoo qaataan jawi aan inaba caadi ahayn. Guriga islaanta ayeeyay u yaqaanaan, ayeeyayna ku tiraahda. Sabtidii iyo Axadii sa ay xaggaa kusoo baashaali jireen buu kaxaystay. Caruurtii maxay dareemeen? Boodhi waxay dareemeen, cidhiidh waxay dareemeen, inaanay ku faraxsanayn waxay dareemeen. Halkaa fadhiya, cuntada ugu soo dhigaya halkaaba halkiyaya. Hooyadiin maxay samaysaa? Ninkan guriga jooga iyo hooyadiin meelaha isluukismaysa siiyaa.
Acuudu billaahi. Uu khafiifay, uu khafiifay. Hee, Master Labalabuuf uu khafiifay, Master Labeeb. Hee.
Hooyadiin way idin necab tahay dee, way idin soo tuurtay. Najme iyo waxay idinka jeceshahay inamada yaryare hebel ay u dhashay bay idinka jeceshahay. Idinka way soo tuurtay. Waxay ku tiri way igu culus yihiin, ma hayn karayo, Sabtida iyo Axadda iga soo hayso. Markay ku yidhahdeen ayayaan u tagnaa, ayayaan waqti fiican kula soo qaadsato, way idin tuurtay dee hooyadiin. Najmay idinka jeceshahay, Najmay kaxaysatay, Najma unbaa la daba dhigay. Najmay kaxaysatay, Najmay rabtaa. Inanta wuxuu ku dhahaa day timaha.
Dumarkiyo iyo raggu say u kala wanaagsan yihiin baan idin tusayaa. Gabadhaasi hal mar aabahooda carruurtaa kumay dirin. Isagoo wuxuu doonayey, wuxuu doono sameynayey, hal mar carruurtaa kumay dirin. Isaguna wuxuu rabaa inuu carruur iyo hooyada isku diro. Bal xaasidnimada naga gaadhay ka warram haddaan rag nahay. Ilaahayuna soo hadee haddaan ragga Soomaalida nahay ee aan kowga ka ahay, yaa rabbilcaalamiin, aamiin. Noo duceeya, ducadu waa muhiim, hanaloo duceeyo oona Qur-aan saara. Ku soco.
Cabdulqaadirow, waxa dhacday, wuxuu sameeyaa, wuxuu yidhaahdaa eeg timahaasay kugu dabtay adiga aabo. Najmo si qurux badan bay ugu dabtaa, waayo Najmay kaa jecesha. Inantiirodan baa guriga timaada, hooyo Najma aniga timahasaad igu dabtay, Najmaad uguma dabtid, Najmaad iga jeceshahay Najma. Anigu caruurteeda markaa waxaan baray inay walaalo yihiin, inay isjecel yihiin, inaanay isximin, inaanay islayn, inaanay isla dagaalamin. Caruurteeda isku duubneed isjecleed iska horkeenaya. Markaasaa ku dhawaay walaashaa wey, waan ku jeclahay, adigana waan ku jeclahay, iyada waan jeclahay. No, aaba ii sheegay inaad Najme iga jeceshahay, Najmaad kaxaysataa Sabtida, annaga waadna tuurtaa. Najme timaha saad ugu dabtay, Najme saad inantii yarayd waxaa kaga dhigtay Najme. Maalintii dambaa la hadla, waxaan ku uhi war walaalow, nin weyn baa tahay, Ilaahay ka cabso. Caruurteydaan kusoo tabcay ee isku duubnayd ee walaalaha ii ahayd ee wada noolayd ha iskaga kay diray. Caruurtanaad igu soo diraysid amba kuguma soo diray, igada. Meelaan ka jilicsanahay buuba helayba, meeluu igaga sii joogsan karayuuba helayba. Cabdilqaadir oo inantii yareedo saas caruurtii uu soo diray, weliba inanta yar kusoo xuuxiyey, inanta yaro saa u karaysoon baa ii timaad. Anigay ma jeclide, Najmaad u qabanaysaa day, eeg Najmaad hor siinaysaa, eeg Najmaad u dhawaanaysaa, eeg Najma timaha saad ugu dabisid. Najma, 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 Najma. Waa uur baan leeyahay, waan fikiray, waan stressay, depression baa igu dhacay. Caruurteydii aan kusoo tabcayay waxaan ku samayn karaya ma laha, uma diidi karayo dee dowladda u ogolaatay inuu labada casho ka haysto. Caruurtaydii waan arkaayo ma rabaan, uu kasoo booday. Wax alaale waxaan sameyn waan iska fikiray, waan iska depressionay, waan iska stressay. Ninkaygii wuxuu arkay in stress iyo culays saaran yahay. Deetana isagii buu yeedhay, wuxuu ku yidhi niyahow, waxaad samaysaa gabadha tan caruurta kuu dhashay culayska ka da. Hadda aniga xaaskaygii tahay, uur bay leedahay, culays ma qaadi karto, depression ma qaadi karto. Walaalow, caruurtaadii bay korisay, Caruurtan aan hadda anagu korinayna waa adiga caruurtaadii, kuguma dirno, mana dhahno aabihiin maaha, kuma diidno, dhibaato ma wadno, dhibaatadanaad wadid ka daa gabadha. Wuxuu yidhi war gabadha gabadhaad leedahay, iminkaad leedahay gabadhan miyaa taqaani? Waxay dhibaato igu samaysay, waxay soo markisay, tay ii gelisay, tay ii bahalkicisay, maxay kugu samaysay buu yidhi. Wax kasta waan oga, waxaad adigu samaysay baan ogahay. War waxaas adaa lagu dhahaa, caruurteedii aniga naga dhex bax buu yidhi, oo ka dhex uu ka kacay. Qows buu kasoo istaagay. Cabdiqaadir oo anigoo yaaban oo wax alaale waxaan sameeyo garan oo waxa uu iga roganayo meel kaluu ka heli doona, caruurteedu isku dirayo, ayaa maalintii dambe Cabdiqaadir oo caruurtiibuu kaxeeyey. Niman buu la ballansanaa, sabti kasta uu kaxaysan jiray. Wuxuu ka baqay haddii uu caruurta iiga tago inaan socialkii la hadlo ku idhahdo caruurtii maanta muu soo doonay. Deetana caruurtii buu kaxeeyey, gurigii buu geeyey. Gurigii markuu geeyey wuxuu ku yidhi intuu cunto yar siiyey 2dii duhurnimo markay ahayd, guriga sii jooga, waan idiin soo noqonayaa, TV-ga sii daawada, ay baadhadaa kusii ciyaara, halkaasii fadhiya.
Adkaatay hadday toos u adkaatay marka ku soco.
Caruurtii hadduu saa ku yiri uu iska baxay, iska maqnaa, iska maqnaa, iska maqnaa, iska maqnaa, iska maqnaa. 2dii duhurnimo ka tegey, niman buu iska raacay. 7dii fiidnimo markay ahayd ee caruurtii gaajoodeen oo gaaja ay haysa, ana gaaja ay haysa, gaaja ay haysa, ayuu kii weynaa kacay. Talaakadii buu furay firiijkii, cunto almuuniya ku duuban, bacdan almuuniyadee dhalaasha qalinka ku duuban ayuu kasoo saaray. Mikrofoonkii wax lagu kuleylsanayay buu geliyey, bacdaasna lama geliyo mikrofoonka ayuu geliyey, uu ku daaray, wuxuu shiri kulayli. Bacdi way qaylisay, jac way oloshay, bahalkii baa qarxay.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Carruurtuna mise markaa saddex baa?
Waa saddex.
Oh my God, haye.
Bahashii markay qaraxday bug, bahalkii dabkaa qayliyey, adduunkiibaa isla wada kacay, gurigiibaa dabkii isqabsaday. Inanka yar wuxuu doonayaa inuu baktiyo, ka ugu weyni wuxuu doonayaa inuu baktiyo bahashan qaylinayso, inuu baktiyo bahashan ololeyso, inuu baktiyo. Gurigii qiiqii baa isqabsaday, alamarkii booliskiibuu ku dhacay, dabdamiskii booliskiibaa soo socda. Ilmihii ugu yaraa qiiqiibuu intuu cabay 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 buu suuxay.
Laa xawla walaa quwata illaa billah.
Inantii ku xigtay waa suuxday. Inankii yaraa kii ugu weynaayo indhuhu casaadeen oo isagu dirqi ku taagan ayaa albaabkii lagu jabiyey. Ambalaastii baa la carartay.
Albaabka miyuu kusoo qufulay markaa?
Albaabkii ku jabiyey booliskii, ambalaaskii iyo dabdamiskii baa albaabka ku jabiyey. Caruurtiioo kaasina suuxsan yahay, laba labana suuxsan yihiin, kana uu dirqi kusoo jeedo oo uu hadlayo markaa hadalka soo baxay, laakiin isaguba uu sii dhici rabo ayaa laga soo saaray meesha.
Laa xawla walaa quwata illaa billahi alcaliy.
Macid kalaa ku hadhay? May, saddexdeedaasaan ahay, yaa idinla joogay? Saddexdeedoo keliya ata. Waa lala cararay, isbitaalkii baa la geeyey. Isbitaalkii markii la geeyey ee isbitaalkii la dhigay ee caruurtii naqas ku rakiban yahay ayaa ka weyn taleefon yaroo anigu aanu iibiyo uu iPadna ah, simcardna uu ugu jiro, haddii lacala wax ku dhacaan ama wax bahalkaystaan buu sitay. Taleefonkii buu isoo garaacay. Markaa xaamilaan ahayo, waan iska jiifaa, taleefonku silent buu ku jiraa, maan maqlay. Wuu igu soo celiyey, kayr isbitaalku iga soo wacay, maan maqal. Wuu igu soo celiyey haddana, maan maqlin. Wuxuu garaacay adeerkood buu garaacay, xaajigeygii uu ka qabtay. Wuxuu yidhi isbitaalkaa naalaa, gurigii baa nagu gubtay, isbitaal waxaa naalaa dhakhtarka noocaas. Odaygii ordayaa yimid. Saa markuu soo galay ayuu arkay anoo jiifo. Wuxuu yidhi iska noqo. Sanqadhiisii baan ku kacay. Wuxuu igu yidhi xijaabba soo xidho, xijaab soo xidho, soo labiso, inakeen. Markaasaan ku uri xagaan tegayna? Wuxuu inakeen hortaad u dhar soo xidho. Wuxuu diiday inuu kadis igaga dhigo naxdinta maadaamaan xaamil ah. Markaa wuxuu jeclaa inaan baxno oon isu soo socsocodsiiyo galabtii markuu yimaado, isoo socsocodsiiyo, aan baxno suuqa, haddaan cunto kasoo cunayno kasoo cunno oo aan soo socsocdo, guriga ka baxuu jeclaa. Markaasaan ku uri culays baa saaran, maanta ma bixi karayo, iga daa, ma tegi karaye. Markaasuu yidhi waxaan tegaynaa isbitaalka. Maxaan ka doonaynaa? Caruurtii rareed baa isbitaalka taala ahaa. Dharkii baan xidhay, waan orday, degdeg baan u baxay, cararnay, isbitaalkii baan tagnay. Muraara dilaac caruurteedii naqaskii ku wada xidhay.
Qoladii socialkii baan qabsaday, idinkaa ka mas-uula caruurteyda, intaasoo dhan baan haystay, habeen may darayoon, maalin waxba may dareemin, nin nolosha ka dhacay, khayro mas-uula, idinkaa iga siiyey, idinkaa ilaha ka haysto. Waxaa lagu yiri maanta laga bilaabo kuguma soo noqon doono dee, caruurtaada oxygenka markay qaatay caafimaadkooda la baadho, kaxayso. Caruurtii soo kaxaystay, isagiina waxaa lagu yidhi caruurta eeriyadooda kama wareegi karaysid. Maalinta aad doonaysid inaad kulantana iyagoo hooyadood ku dhex joogto ayaad soo arkaysaa, ballan ka qabsanaysaa, waad soo arkaysaa, waad kasoo baxaysaa.
Alxamdulilah.
Caruurteydii iisoo noqotay. Caruurteydii markay iisoo noqotay waxaan ku yidhi sidoodii baan isugu duubay. Inantiirad wixii lagu soo shubay uu kusoo shubay baan ka saaray ee ahayd taasaa kaa jeceliya, taasuu kaa jeceshahay, taasay kaa jeceshahay, taasay kaa jeceshahaydii. Caruurteydii mideeyey. Caruurteydii hadday ii joogto oy halkii wada joogto, alxamdulilah, aan sidii isugu duubanahay. Uu yimaadaa, uu soo booqdaa, uu iska baxa. Uu u yimaadaa, uu soo booqdaa, uu iska baxa. Oon ilmihii dhalay, oon ilmihii yaraa saddex u hayo, saddex baan markaa saddex wiil ayaan u hayaa. Inankii xaajigii dambe, xaaskii labaad baan soo waday, xaajigeygii labaad.
Faadimo, xaaskii labaad kulaha lagugu dhufay, xus ku dhac. Idinka xaasasa, annaga odayaashba yaa.
Xaajigii labaad. Xaajigii labaad saddex wiil baan u dhalay, isagana saddex iyo Nejmo, toddobada caruur aan haysto. Oo uu noo yimaado oo meelaha iska wareego oo noloshii ka dhacay oo iska bahalkiyoobay ayuu maalintii dambe wuxuu damcay Royal oo caruurta inuu la baxsado, Afrika kala digo.
Yaa.
Caruurta.
Faadimo, hadda caawa waxba nooma sii sheegaysa, hadda adkaanaysa, ma jirtaba caawa. Wuxuu damcay inuu caruurtii la baxsiyo, dadka oo la baxaa noogu sheekanaysaa. Adkaata wallah.
Way adkaanaysaa. Caruurta inuu la baxsado. Deetana waxaa dhacday caruurta inuu la baxsado. Wuxuu yiri waan tegayaa, Afrikaan aadayaa, anigu waan iska tegayaa meeshan, waan ku daalay, waan ku asaasaqay, halkaasaa habeen kasta uunsigaagu baxaya, anigu singalkaa nolosha ka dhacay baa nahay, caruurtayda iyo gurigayga adaa burburiyey, waan iska tegayaa. Ma tegaysaa? Haa, ducaa kuugu daray. Maalintii dambuu noo yimid, inankii caruurta ugu yaraaba wuxuu ku yiri aabo, baasabooradiini xaggee yaalaan? Meesha yaalaan ma taqaana? Wuxuu yiri ka weyn haddaad u sheegto wuu ku sheegaya hooyadiis uu kuu
Laakiin adu doqon baa tii ilaa hadda suma ogid. Marka dhinac kaa eego, dhinac hal dhinac markan kaa eego, ninkan waxaa xumaana kugu sameynaya, maxaa gurigan u keenaysaa adigu?
De ma nin baan caruurtiisa u diidi karaya?
Banaankaa ugu geedi, banaankaa ugu geey.
Waan wada dhalnay. Banaanka de miyaan hooyo dhalayo intaasoo caruur haysato, jaaniska intaa adag miyaan haystaa walaa? Wuxuu ku yidhi aabo, baasabooradiinu meesha ay yaalaan mataqaana? Masuu yidhi hooyaa haysa. Xagee hooyo dhigtay? Khaanada hooyoy ku jirtaa. Markaasuu ku yidhi aabo, waxaan ku geynayaa meel fiican oo qurux badan oo caruurta lagu soo ciyaarsiiyo oo Dubay la yiraahdo, oo diyaarad baan ku saarayaa, waad ku soo ciyaaraysaa, ice cream baan kuu iibinayaa, wax kastaad jeceshahay baan kuu iibinayaa, soo ma jeclid? Haa. Baasaboorka hooyay ku arkin, soo qaad ii keen.
Kow. Haye.
Haye buu ku yiri. Yaraa uu orday, khaanada kabarhkaygii buu tegey, uu gaari waayey markaa khaanadii baasaboorada ku jiray. Najmo wuxuu u yeedhay walaalkiisii kii weynaa buu yeedhay, kaalay, kaalay iisoo qabo, waxbaan rabaa, kaalay wax iisoo qabo. Kana game buu ciyaaraya, war naga tag buu ku yidhi, wuu dhegeysan waayey. Najmuu gacanta soo qabtay, Najmo yar buu u yeedhay, wuxuu ku yidhi khaanadan ii fur. Waxay ku tiri maxaad ka rabtaa? Wuxuu yidhi baasaboorkaan rabaa. Maxaad baasaboor ku falaysaa? Aabba igu yidhi meel lagu ciyaaro oo qurux badan, ice creamna aan kaasoo siinayo ayaan ku geynaya. Najmo yar waa naag caqli badan oo maskaxiyan u koriya. Waxay ku tiri no, ha soo qaadin baasaboorka, aabba wuxuu doonayaa inuu ku kaxeeyo, wuxuu rabaa inuu Africa ku geeyo, wuxuu rabaa inuu hooyadaa kaa fogeeyo. Hooyadaa inaad ka fogaato weligaa arki weydo miyaad rabtaa? May. Hooyadaa inuu kaa fogeeyo doonayaa, Africa ku geynayaa, meel laysku cuno laysku qasuu ku geynayaa, ha ka yeeli, no ku dheh.
Uu u tegay, wuxuu ku yidhi, "Aabbo, Najmu saasay igu tiri, anigana baasboorka ma gaadhayo." Markaa Najma waxay ugu tiri, "Aabba Africa ku geynaya, hooyadaabuu kaa kaxaynaya." Najma aniga iimay sheegin, isagii bay u sheegtay, way ka dhaadhicisay. Kii yaraa uu qaatay, aabihiisu ku noqday, waxna iimay sheegin aniga. Wuxuu ku yidhi, "Maya, waxaad samaysaa, aabbo, ha Najma ha u sheegin, waa xaasidad, waxay doonaysaa inaanan ku kaxayn, waxay doonaysaa inaanan kusoo ciyaarsiin, iyada ha u sheegin. Kursi intaad qaadato, hooyaynu ku arkin, kursi intaad qaadato, kursiga dhigo, kursiga u bax, usoo baasaboorada soo qaad."
Intan uu saa carruurta ula hadlaya marka aad wax kaa joogto, ila qofkana gurigaagu joogahay.
Maryaan maydhayaa de ma dhex taagnaado anigu nin caruurtiisii la ciyaarayo, la sheekeysanayo, waqti siinayo, aan ajaanib kale nahayo, de ma dhex taagnaado, ma ag fadhiiste. Anigu maryaan maydhanayaayo, mashiinka washing dharka lagu maydhaan ag taaganayo, dharkii baan maydhaya, dharkii baan laalaabaya, xaggaasaan ku mashquulsana.
Samada iminka kamaradan guriga ku dhex dhigay. Gabdhaha wax weyn baa ka khaldan marka dhinac laga idinka eega mugti. Dhinac markaan idinka eego wax weyn baa idinka khaldan, dhinac markaan idinka eegana fariidaati dhammaantiinna waa u badantiinba. Qof ku xumaynayo oo maanta dhan ku xumaynayo baad leediin, waa sidan, waa caruurta aabahood, may waa kii odayga madaxa xanuujinaya. Ku soco.
Waa kii taleefonka kuu soo diray, iska dhada intaas soo waday. Dabeedna waxaa dhacday halkaa markay marayso, Cabdiqaadir, inanka yaraa kursigii buu soo qaatay, kursigii buu soo jiiday, kabadhkii buu soo agdhigtay, wuu u baxay, khaanadii buu soo furtay, kiioo khaanadii soo furay oon anoo dharkii oo laalaaban wado rabo kabadhka inaan geliyaan qolkii soo galay. "War maxaa ku saaray? Warka uu kursiga hooya ha ka dhicin, maxaad ka baarinaysa kabadhkayga?" Aaba igu tiri, aaba tiri, "Baasaboorada soo qaad, waxaan ku geynayaa meel loo dalxiis tago, Dubay la yidhaahdo, caruurta kusoo ciyaaraan buu geynayaa, hooyo soo ciyaarsiinayaa, ice cream buu iibinayaa, Dubay baa la dhahaa, baasaboorada soo qaad buu igu yidhi." Inankiraa uu ii warramay. Okay baan ku uri, "Hooyo, orod, anaa u geynaya aabe. TV-ga adigu fadhiiso." Walaalso TV-ga ma fadhi haa, TV-ga la fadhiiso. Waan baxay, shalmadii baan si fiican u hagoogtay, qolkii baan galay, uu sii jeeday, hortiisaan soo istaagay, bahal darbaaxa ah oo calaacal weynta ah baan dheg iyo dhaban fujiyey.
Adkaatay yaa.
Dheg iyo dhaban baan fujiyey. Weligiis maan dharbaaxan gacanamaan qaadan, igamanuu filaneyn, uu yaabay. Saasaan u karaya. Markaasaan ku uri, "Eeyahow, kelib yahow, khasunaas yahow, caruurtayda waad iga dhammaan weydi oo waan kaa xishooday oo ehelnimaan xisaabiyey oo caruurta aabahood inaad tahay baan xisaabiyey oo waxaan xilay aqoon baa tahay oo waxaan wax laysku yahay aqoon baa tahay oo waxaan iga dhammaanin baa tahay, waxa igu soo naanaawad. Ilaahay waxaan ugu dhaarto, igu wallaahi, igu bilaahi, igu talaahi inaan xabsi salka kuu dhigo." Uu iska baxay, ilamuu hadlina, uu baxay. Cabdiqaadir oo markiiba tigidh isla markii ah buu jartay, markiiba wadanka uu ka baxay. Wuxuu yiri, "Way ku xidhaysaa, waa tii maanta xoog bay u kacsanayd, weligeed iyadoo dhaaranaysa maad arag," buu yiri, "weligeed iyadoo gacan kuu qaadana maad arag," buu yiri, "maanta way kugu dhamaatay." Tigidhkii buu deg deg u jartay, uu baxay. Odaygii baa yimi anoo xanaaqsan, maninka saama iga go-an tahay markaa ninkan idayn waayey ee dabka ku ciyaaraya inaan xidho, markaa way iga go-an tahay. Ninkan idayn waayey, ninkan khaatiyaanka iga dhigay, ninka doonaya caruurteyda inuu la baxsado, ninka dhiig saas iigu karsay odagayga inaad xidhaa doonayso maaha, inaad ribood baan ka gudbinayna. Booliska wala hadlo, ninkaas nafti Ilaahay buu noo keena, noo soo qabto. Booliska waa la raadraadiyey, guriga soo guri ha tegin, waa la raadraadiyey, waxaa la wadankaba uu ka baxay. Maya, intaan la odhan wadanka uu ka baxay oo booliska aan war ka sugayno ayuu wadankiiba ka baxay. Kenyuu ka degay, hooyaday buu u tegey. Wuxuu ku yiri booliska iyagoona leeyihiin wadankaba ma joogo oo aan been ka moodayn oo isleenahay meel kalunbuu kasoo bixi doonaa, caruurta armu iskuulka ka haystaa. Iminka warwar kale ii daarmay ayay hooyaday ila soo hadashay. Waxay ku tiri, "Nahayda kii caruurta aad kaa dhalay, kii caruurta kaa dhalay, kii aad caruurta ka dhashay, iyadaa ka dhashay, kaas waxa muu dhalin, kii aad caruurta ka dhashay ba halkan iigu yimiyo Uu ku caayayo, kelmadu soo qaadaba, gabadhaadu waa sidan, gabadhaadu waa doqon, gabadhaadu way xumaysay, gabadhaadu, gabadhaadu, gabadhaadu lahaa. Maanta dhan buu halkan kaa caayay. Suuqaan ku arko. Markii dambe waan iskaga soo dhaqaaqay. Markaasaan ku ma aragtay, haa, alxamdulilah, meel dira nagaa tuurdhe dee dhegdheer dhamato dhulkii nabad naga tegi. Markuu naga tegay bisinesyadiisii wixii waagii noloshoo ka bilaabay buu iskaga noqday. Halkii haddaan joogo, alxamdulilah, hayo uur kale loo tari kale wiilkii aan u xereeyo.
Mid kale unbu wadankii haddana ku abuusaya. Markaas ku soco, waa Faarax iyo hawshiisii, ku soco.
Wiilkii lootar kale aan u xoreeyo, aan u dhalay jacaylkaygii oo sidii isugu dakranaho, sidii u da-ayno, sidii uun shaawarka u wada galno, halkii ay baarkii aan ku wada dhegsano, noloshu sidii noogu degan tahay. Lootariguu xoreeyey, inankii shanaad baan u dhalay. Lootarigii u dambeeyey baan u xoreeyey. Waxaan jeclay inaan inan u dhalo. Shan wiil baan u hayaa markaa. Inan buu noqday kiina. Lix wiil markaan isaga u dhalay iyo afartaydii hore, 10 caruura.
Maasha Allah.
Caawa intaan idinku dul dhalay 10, habeen kasta 10 iyo 20 baan
War maasha Allah dhaha, maasha Allah, maasha Allah, ku soco.
10 caruura markaan haysto iyo aabahooda boqora oo khadara oo leetu qadara oo nafsigii iyo nasrigii Ilaahay ii kaydinayay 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 ah aan haysto oo caruurtii ii waaweynaadeen oo alxamdulilah jirto, Najmo yar aan ku indha kuusho, isaguna ku indha kuusho. Jaamacaddii bay ii bilowday Najmi. Jaamacaddii markay ii bilowday, jaamacaddii ay dhamaynayso, nurse dhigatay, gabadhaan jaar ahayn oon saaxiib ahayn oo inan yaroo Najmo la eg haysatay ayaa waxaan arkay inankii yaraayo xoogaa Najmo yar daba socdo, danaynayo, eegayo. Waxaan tidhi, inantuna waa inan yaroo wadanka ku kortay, intay inantu kaa xumaan lahayd dil iyo cadaadis iyo jug iyo waxaasna maan barinoo gabadhee maskixiyan aanu koriyo la sheekaystay ahayd. Ayaan maalinta dambe inantii waxaan ku uri, heedha wiilkaaga. Markaas tiri, amba waan arkay inuu gabadha yar daba socdee, aynu isku qalqaalino, isku guurino, isku guurina. Haa, Najmo yar baan u yeedha. Waxaan ku uri, hooyo, iminka inan weyn baad noqotay, jaamacaddii waa adigan dhameeyey. Anigu markaan adiga kula ekaa intaasoo caruura baan haystay, adiga iyo saddexda kaa yaryar baan haystay. Waxaad samaysaa inankan maaragtay heblaayo dhashay, waa inan Soomaaliya, waa inan kula dhaqana, waa inan kula diina, waa inan ku jecel oo ku doonayaa oo ku rabaa. Waqti sii. Markuu ku yidhaahdo keen cashaan kuu kaxeeye, raac cashada, la sheekayso, bal inaad ka hesho. Okay bay igu tiri. Mid kalena baan ku ihi, hooyo, raggu marka hore waa bahalo, haddaad bahalka iska ilaaliso uu kaa leexanaya ood gidaar ka dhex dhisato. Haddii gidaarkaasi uu kaa dumo, laakiin bahalkaasi uu ku cuni, iska ilaali, yuu ku taaban, laymuuntaada yuu taaban, yuu kuu soo dhowaan, inankeen hotel yuu ku odhan, laakiin lasoo sheekayso, cashada u raac, wuxuu ku weydiiye uga jawaab, waqti sii, bal haddaad ka hesho. Haddaad ka heli weydana dookhaaga doonan doonta.
Maasha Allah.
Okay bay igu Inankiina isaga usoo bandhigtay, way israaceen, cashay wada baxeen, way soo wada casheeyaan sabtida, way israacaan, way soo wada casheeyaan, shopping bay soo wada samaystaan, way wada hadlaan, way sheekaysteen, way sheekaysteen, way sheekaysteen. Maalintii dambe inoo yimaadeen iyago gacmaha is haysta. Wuxuu yidhi, anigu waxaan doonayaa inaan Najmo guursado. Ma inaad isguursataan baa taa, ma soo heshiiseen? Haa, waan soo heshiinay, weliba xoog baan isku jecelnahay, inaan isguursanaan rabnaa. Waxaan ku heshiinay dhowrka sano hore inaanan awlaad isku dhalin, aan shaqaysano, anagu isbarano, waxa weeyaan gurigooda degno, nolosheeda si fiican iskusii dhex galno. Okay, waan isku dhisnay. Arooskii qarniga ayaan inteeda Najmo u dhigay. Inankii way wada degeen, agteeda meel abaan u kareeyey. Xoogaa markay wada deganaayeenna ilmihii koowaad bay u dhashay. Iminka ayayaan ahay.
Maasha Allah.
Najmo yarna alxamdulilah, Ilaahay jirkeedii sarif, awowgeed oo aabaheed dhalay oo wadankii jooga oo aanu wax tari jirnay oo aanu la xiriirsiin jirnay baa bixiyey, walaayadeedii bixiyey. Alxamdulilah, caruurtii kale iyo xaajigaygii kale iyo waxayagii caaw beerbeer baan u jiifnaa, halkaasaan ka daawanaynaa. Tiimkana waad salaamaynaa, hooyalna waa salaamaynaa, dhammaan waa salaamaynaa, Aragsan waa salaamaya, tiimka oo dhan waa salaamaya. Halkaasi sheekadaas ku dhamaatay.
Waaw, u istaagay gabadha. Anigu sheekooyinkanoo kale hablahu sheekooyinkanoo kale u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin waxay wax ka faa'iidaan, waxay u baahan yihiin inaan sanoo kale role model ugu noqoto hor socota, laakiin uma baahna Inkastoo laftirkeedu ciladaha qaar iska lahayd, laakiin yaa role model fiican bay ahayd, gabadh fiican bay ahayd. Gabadhaa inaad wax badan ka barataan waay. Habeen kasta sambacad baan dishay, ninkii baa garaacay, wuu itumay. Inkasta waan gartay. Sheekooyinka soo badiya, sheekooyinkaas soo badiya. Okay, maxaa sugaysaan marka? Hadda waxaa sugaysaan Deeqi Deeqa caawa iyo caalamka. Deeqi Deeqa, yaa diyaar ma tihiin? Deeq iyo Deeqa caawa wuxuu galay.
Hal part oo kale waa Deeq iyo Deeqa. Madaxana qeyn lagu saacado baan dandanmeyne.
Ma hal part le waay.
Oo kulul oo Deeq iyo Deeqa ah. Like-ta saara oo like-ta ha ilaabina. Channelku waa channelkiini. Like-ta iska taabo, subscribe ha ilaabin, gambaleelka furo. Duhurkiina hadda waxaa socota sheeko la yidhaahdo Nawaal iyo ninkeedii macawiista lagu saaray.
Ha, okay, hal mar like saara, guys, hal mar like saara only. Kan waan ka baxaynaa 30 daqiiqo, waxaan sii daynaa kulul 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 oo Deeq iyo Deeqa, insha Allah. Let's go, guys. Ina marya hal mar horta like saara intaynaan bixin. Hal mar like saara, soona qora Deeq iyo Deeqa part 3. Let's.